Asalaamu calaykum ardayda. Waxaan idinku bishaareynayaa in aan dhammaynay course-kii Advanced Excel Data Analysis ku saabsanaa, casharkaasoo muddo badan aan soo wadnay. Waana idin tusi doonaa waxyaabuu ka kooban yahay course-kan. Waana course aad muhiim u ah waqtigan la joogo, oo yani marka wax la analyse garaynayo very important ah. Waxaanan ku samaynay Excel. Kow, halkan kasoo bilaabay, halkan kasoo bilaabaa idin tusi doonaa. Number one, waxaan kasoo bilaabay pivot table soo bilownay oo xogtan aad arkaysaan. Sidoo kale pivot charting ayaan samaynay, oo chartiga yani very important ah, inagoo dhowr nooc aan samaynay. Sidoo kale waxaan samaynay customize pivot table, inaan yani pivot tablekii aan wax ka bedelno oo colors iyo aan u samaynay. Sidoo kale waxaan samaynay sort waxa la yidhaahdo pivot table, inaan isku hagaajin karno xogteennii si iskugu xigaan A to Z. Sidoo kale waxaan samaynay waxa la yidhahdo grouping pivot table. Grouping pivot table waxaa la yidhahdaa yani in koox koox aan u qarin karno, u soo saari karno, yani magaalo, country, yani muxuu ahaa, productiga inaan qarin karno, soo celin karno. Sidoo kale waxaan samaynay waxa la yidhahdo filter pivot table, oo yani la samaynayo in la qarin karo, maxaa la dhahaa, filter waxa la yidhahdaa haddii example la productiga laptopka qari, inaad qarin kartid. Haddii lagu dhahdo soo celi, inaad soo celin kartid. Filter yani waxa weeyaan in yani hiding lagu samayn karo productigii iyo waxyaabihii markaa country waxda isticmaalisay. Change calculationkii oo kale, oo yani percentageki waxyaabihii oo maaragtay aan isticmaalnay. Add percentageka, sidoo kale percentageka aan kusoo darnay. Sidoo kale waxaan isticmaalnay waxa la running total, ama iskugu geenaynay tiradan oo loo muxuu ahaa, tiradan 870-ka la dhigo oo loo geeyey 5100, oo loo sii geeyey, yani labada marka laisu geeyo 5970. Sidoo kale loo geeyey 750, 7500 waa 13,000. Yani qaabkaas waa running total la dhahaa. Okay, ma rabo inaan kusii fogaado. Yani waxaan rabaa conceptiga yani guud inaan isla aragno. Waxaan oo dhan waa cashiro, dhammaantu way duuban yihiin, dhammaantu way duuban yihiin. Cross tabulationkii baa xitaa ku jira, conditional formattingkii baa ku jira, line chartigii baa ku jira, part two baa ku jira line chartigii, waxaa ku jira donut chartigii baa ku jira, sidoo kale slicerkii baa ku jira, oo yacni marba qofkii iibiyey productiga la ogaan karo. Faarax yani intan uu iibiyey, monitor ayuu iibiyey, Muqdisho ka iibiyey, yani la ogaan karo xogtii qofka alaabta iibiyey. Text haddii lagu siiyo, inaad yani textiga aad column u bedeli kartid. Yani waxaan kusoo gebagabaynaynaa marka dashboardki. Dashboardku waa very important, yani in xogtii hal meel laga wada arki karo. Marka part one iyo part two ayaan samaynay. Part twogii waa kan. Marka kow, meeshaan kasoo bilownay iyo waad arkaysaan yani halkii aan ku joojinay, oo ah dashboard aad u qurux badan oo idinka muuqda halkan. Aad ba umahadsantihiin haddii halkan nala soo gaadhay. Fadlan course-kan hadda u baahantay, waa noo diyaar Telegramka, WhatsAppka nambarka naga soo qabo. Anigoo Axmed Yuusuf Qamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.